Akhyaarta nagala socota bartaannu ku leenahay YouTube-ka ee Wargeyska City, saaka waxaan ku sugannahay waa goob qadiimiya oo tareenkii hore ee magaalada Shinile uu joogsan jiray. Goobtan aad sidaad arkaysaan waxaa iga dambeeya waa maashinkaasi. Waxay dhallinyarada Rajo bilowday furista inay nadiifiso goobtan tareenka oo dadku ay ku dhibban yihiin, isla markaasina ay ka raacaan tareenka ilaa iyo Dawanle. Waxaa dhibaato ku haya geedka keligii noolaha ee waangayga loo yaqaano. Waxayna bilaabeen iskaa wax u qasbo inay bulshada u adeegaan oo ay furaan. Sidaad arkaysaan goob iga dambaysaad arkaysaan inay furaan, ay nadiifiyaan goobtan oo uu qabsaday geedkan tareenka loo geedkan keligii noole waangayga. Waa saako Arbacaa. Waxaa dhallinyarada ururka federationka ay saaka bilaabeen furista waddooyinkii xidhnaa ee magaalada Shinile. Waxaannu ku sugannahay waa goobta loo yaqaano Lagaarka, oo ah goobta tareenkii hore uu mari jiray. Waxaa xidhay gebi ahaanba geedka keligii noolaha ee waangayga loo yaqaano. Haddaba iyadoo dhibaato fara badan uu geedkani ku hayo bulshada, waxay dhallinyaradu si iskooda isku abaabuleen inay furaan waddooyinkaasi. Waxaana halkan ku waraysan doonnaa guddoomiyaha ururka federationka dhallinyarada ee magaalada Shinile, ee mudane Samatar. Ku soo dhowo baan leenahay Samatar, barnaamijkeennan iskaa wax u qasbo ee maad aragtaanay dhallinyaradu ay wadaan, bal nooga warbixi, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, marka hore aad iyo aad ayaan u salaamayaa dhammaan dadweynaha magaalada Shinile. Waddadan waxay ahayd waddo aad muhiim u ah maaragtaanay, balse uu xidhay garawaaga geedka loo yaqaano waangayga. Markaa ka dhallinyar ahaan annagoo iska xil qaadnay, markaa ka dhallinyar ahaan annagoo maaragtaanay cidba aanan kala tashan, waxaan isku xil qaadnay in aan furno waddadii isku xidhaysay Shiniile ilaa Toome ee garab maraysay tan Lagaarka. Markaa waddadan waddo waxay ahayd markii hore aad loogu baahan yahay oo muhiima, taasoo maaragtaanay ay looga guuray geedka aad arkaysaan ee garanwaaga dartii. Ka dhallinyar ahaan iyo ka maamul ahaan iyo maaragtaane ka dowlad ahaanba aad iyo aad ayaan maaragtaane iyagana maaragtaane ugu mahad celinaynaa. Waa kaas.
Magacaygu waa Yunis Axmed Raabe. Ciddii garanayso, gaar ahaan degmada Shiniile iyo inta nawaaxigeygaba, waxqabadku muddo 6 bilooda ayaan waxqabadkan wadnay. Horta Ilaahay baa mahadle marka ugu horeyso oo maalinkana soo gaarsiiyey. Marka labaad, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo arrintan naga caawisay inaan howlahan kow marka koowaad annagii dhalin ah inaan shaqo abuura ka helo. Midda labaad oo noogu qoreen inta isbeddelkan kadib uu yimiday ayaan iyaga fursaddan uga helay. Kadib dadaalkaygii iyo munaasabaddii howlaha kubunigii iyo warqadihii ay noo gudbiyeen darteed ay naga aqbaleen ayaan maanta dadaalkan ku gaadhay. Kadib lalimataawi ayaan magaaladii inaan ka shaqayno iyo qabalayaashii ayaan howlgallay. Especially waan xasuustaa muddo sanad ah iyo sagaal adu meelaha sanad iyo 9 bilood, meelaha adu 10 bilood in noqonayso ayaa igu dambeysay maalinkii aan xafiiska madaxweynaha tegey, deegaanka oo dhan intaa oo dhan marayeen, howlahan u dadaalayay. Maalintaa tacabkii dee wallaahi waxaan leeyahay ciddii ila garab gashay uu ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenku Ibraahim Cusmaan, aad iyo aad ayuu ugu mudan yahay, iyo xukuumadda oo dhan oo ay ku ammaanan tahay xukuumaddii. Dadaalkaygii wax badan kulley waan soo qabannay oo dee waxaan halkan ka sheegi karnana maaha. Iminkana waan ku raad joognaa. Waddadanna waxaan rajaynaynaa inay labada haad ba la hagaajiyo, dhinacna ay nusanaagii ay ku noqoto, dhinacna dadkii xitaa qabuurta qaybtan qabuurtan tagitaankeega ay waddadii loo hagaajiyo. Ta labaadna maxaa la yidhaahaa, dhinacan waddadii dadku marayeenna la hagaajiyo. Wadda arrin sii joogsanaysa maaha, ilaa gaad ayaan sii soconaynaa. Xukuumaddu inay garab taagan tahay, maamulku, gudoomiyaha degmada Xuseen aad buu mahadsan yahay iyo gudoomiyaha gobolkuba ay naga caawiyeen, warqadihii noo qoreen oon muddo toddobaad ah qoladan kubanigan iyo waxaan u geynaynay annagii shidaalkii iyo wixii bixinayno qalabkan ay iyagu haysteen ay iyaga annagii nagu caawiyeen oon howlahan ku gallay. Ay dhalinyartii federationka iyo kuwii liiga dhammaan iyagoo iskaashanayana ay hawsha un ku wala jirro. Dee waxaan leenahay magaaladan waa tan waad aragteen bilicda lama is yidhaahdoon xukuumadda uun hal mar waxa laga soo sugo ama xukuumaddu ha keento oo waxa qabtee, laakiin annagii annagoo kaashanayna xukuumaddii wax waan qaban karraa. Waxaan aaminsannahay waa inaan noqonnaa dad jooga mar kasta hawl qabsan kara oo firfircoon, si voluntarism cid walba waa in ay u qabsadaan oo ay loo shaqeeyo. Tanna tusaale ha u noqoto, waana sii wadaynaa baan leenahay.
Dhalinyarada gobolka, khaasatan degmadeena Shinile, shalay hore waxaa lagu dhisay Dhallinyaradii iskugu jirta federationka kubadda cagta iyo liiga, taasoo shalay gelikii dambe ay noo soo gabagabowday, maantana ay howlahooga ay hore ay ka bilaabeen si voluntary ah, mudadawacne ah ay u bilaabeen shaqadoodii, kana bilaabeen maanta magaaladii bartamaheega ee lagaarkii magaalada Shinile, iyagoona awoodda xagga sare ka bilaabay oo adeegsanaya cagaftan oo wadooyinka furanaya. Markaasaan waxaan dhigi lahaa dhallinyaradan waa in la dhiirigeliyaa, sababtoo ah si mudadawacnimo ayay ku bilaabeen shaqadoodii. Waxaana aan ka rajaynayaa in ay dowladdu garab istaagto, wixii ay u baahdaan ay sida ah voluntariga ah ay ku qabanayaan in lagu soo dhaweeyo ayaan ka rajaynaya insha Allah. Waxaan iyakana dhihi lahaa in ay kudayasho laga mutaysto oo dadka iyakuna hormuud ay u noqdaan waxyaabaha badan ee magaaladana Shinile ee ka badan inay ka bedelaan si ay ugu dabadaydaan degmooyinku iyo deegaankeennu. Markaas saas ayaan ka rajaynaya insha Allah.
Jidkaasi oo ay qabsadeen geedka keligii noolaha ee waangayga ilaa xaruntii hore tareenka laga raacaya magaalada Shinile ayaa waxaa saaka ay ka wadeen dhallinyaradu iskaashanaysa shaqooyin horumarineed. Waxaana soo booqday guddoomiyaha degmada Shinile, Mudane Xuseen Aadan, oo nooga warbixinaya booqashadooda maanta ay ku yimaadeen halkan.
Hawshan ay dhalinyartu isku dayday ay maxay ahayday inay maxay ahayday garanwaaga iyo geedahan xidhay waddooyinkii inay ka nadiifiyaan, isla mar ahaantaan si mutadawacnimo leh iyaga oo isku tegaya liigagii dhalinyarada ahaa ayaa waxay bilaabeen inay maxay ahayday magaaladoodan horumar wax ka qabtaan, isla mar ahaantaana ay isbeddel ku sameeyaan dhulkan waangaygan iyo geedkan xidhay inay jaraan. Cagaftanna kulley iyagaa keentay, si dhalinyar ahaana bay ku keeneen, kuwa maamulka garab ka siiyey maaha, tu maxay ahayday annagu ka oon meel uga keennay maaha, iyagaa keentay, dadaalkooga inay ku keenteen. Waa kuwa haddana magaalada oo dhanba inay nadiifiyaan diyaar u yihiin, shaqooyin wanaagsan ka qabtaan magaalada keliya maaha, ilaa iyo lese qabalayaasha inay wax wanaagsan ka qabtaan ayaa u qorshaysan. Kulley waa howlay bilaabeen oo kudaysho mudan. Waxaan leenahay dhalinyarta kulley waan bogaadinaynaa, isla mar ahaantaana dhalinyartan u jeesatay horumarka inay degmadoodana wax ka bedelaan, shacabkoogana wax u qabtaan diyaarka u ah. Annaguna inta karaankayaga hi iyo hooba waan la garab taagannahay. Iyagana waxaan ku bogaadinaynaa inay habeen iyo dharaar sidaa fikirkoogan wanaagsan ay sii xoojiyaan, wax kasta horumarana sidaa isku garab taagaan, ay la shaqeeyaan maxay ahayday maamulka iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo laamaha kala duwan ee bulshadaba inay si wanaagsan ula shaqeeyaan unbaan ku bogaadinayaa. Kolley waad mahadsantihiin.
Sidoo kale shaqooyinkan jid furista iyo sidoo kale tareenka oo dadku xilligay tareenka raacayaan dhib kala kulmi jireen ayaa waxaa soo dhaweeyay dhallinyarada kale ee hawshan, islamarkaasina ku tilmaamay tallaabo wanaagsan.
Waa maalin taariikhda noo geli doonta, waa maalin aan leenahay wadooyin mugdi naga fara badan naga jira inay maanta noo furaan dhalinyarta samafalka ee ah gudoomiyaha dhalinyarta oo aad halgan fara badan u galay. Wadooyinka hadda naloo furayo waa wadooyin inta badan naga xidhmaa oo dhibaato fara badan ka haysta waayeelada iyo dadka da'da ah oo habeenka inta badan ku kufi jiray oo waangaygu qaban jiray. Dhaqdhaqaaqaas ay sameeyeen dhalinyarta samafalka gobolka ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Yunis, oon leenahay hiliyo hoban kugu garab taagannahay, oo maanta aadan arkaysaan in maanta cagaftii wadooyinkii noo furayaan, waa horumar labaad oo noo soo kordhaan leenahay, oo waxyaabaha isbeddelkii intii u dambeysay aan ka dhaxalay bay ka mid tahay. Waxaan kaloo leenahay kumbaniga iyakuna garab taagan laanta kumbaniga xadiidka isku xidhay Jabuuti iyo maxaa iyo Ethiopia, oo iyakuna garab taagan oo wax kasta naga garab joogan, aad bay mahadsan yihiin. Laakiin waxaa xusin mudan magaalada maadaama ay qaybta tahay qaybta ugu weyn magaalada xaafadan sideed ay tahay in wadooyinkooga la hagaajiyo. Waxaan ka codsanaynaa dhammaanba qoryaha ay qosayso u horeyso maamulka dowladda hoose iyo maamulka degmada iyo heer gobolba. Waxaa tusaalena ha u noqdaan dhalinyarta samafalka ee gobolka u horeeya maanta Yunis u horeysa ha u noqdo hormood, hana lagu daydo, waayo dadaalkiisii fara badnaa uu bixin jiray mid ka mid ah maanta xarunta gobolka u soo jeestay. Dadaal fara badan buu soo bixiyey, hadday degmooyinka noqoto iyo hadday qabalayaasha naga hooseeya noqotoba, sagaalka gobol, sagaalka degmada gobolka sidna waa wax fara badan buu ka bixiyey. Marka waxaan leenahay hormoodkii maanta wuxuu dhex joogaa iyo kiyo wada socda iyo kombanigooga dhan wada socda ayay xarunta gobolka City Shini maanta garab joogaan. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo kugu hambalyeynayna.
Guud ahaan jidkan maraa tareenka dabadiisa ilaa masaajidka Raxma ee magaalada Shinile ayaa xidhmay muddooyinkii u dambeeyey, waxaana xidhay geedka keligii noolaha ee waangayga. Waxaana hadda dhallinyaradu ay wadaa shaqooyin horumarineed oo jidkaasi ku furayso ilaa tareenka stationka uu joogsado ee dadku ay ka raacaan, taasoo geedka keligii noogala waangayga ay dhib kala kulmaan.
Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe ha naga hilmaamin. Haddaad nala joogtina, waad ku mahadsan tahay la joogistaada.